Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Falanqeyn kooban aan ku sameyno kulamadii guuldaraystay ee magaalada Muqdisho, dhinacyada go'aanadii ay kala qaateen iyo mustaqbalka waxa xigi karo. Sidaad ogtihiinba, waxaa si rasmi ah u fashilmay shirarkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo madasha samata bixinta iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku mideysnaayeen. Inkasta oo markii hore warkaas uu huursanaa, haddana ugu dambeyn way soo saareen Golaha Mustaqbalka war-saxaafadeed qayb ka mid ah aan halkan idinkaga soo tebin doono, oo ay ku sheegeen in dhanka dowladda federaalka ay ka socon waayeen wadahadallada inay guuleystaan. Haddaba marka waxaan isweydiinaynaa, yaa fashiliyey shirkan? Labada dhinacba waxaan saaraynaa eed, annaga oo dhexda taagan oo aanan dhinac taageerayn. Waa dhanka dowladda federaalka ayaan ku horeynayaa. Dowladda federaalka, ama inta aan dowladda federaalka ku horeynin, qodobada la isku hayo ayaan eegeynaa. Qodobada la isku hayo waxay ahaayeen laba ilaa iyo saddex. Mid waa dastuurka ku-meel gaarka ah ee 2012-ka. Qodobkaas labada dhinacba waxoogaa heshiis wax u muuqday ay u dhowaayeen inay gaaraan, oo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh wuxuu diyaar u ahaa qodobo qaar inuu ka tanaasulo. Mucaaradkana iyaguna inkastoo ay sheegeen inay doonayaan in meesha laga saaro wax kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka bedelay dastuurka, haddana haddii la isla falanqeyn lahaa waxoogaa in halkaas ay isfahan ka gaari lahaayeen ayaa macquul ahayd. Sidaas darteed qodobka dastuurka qodob ama cid aan gaar u saarayna ma jirto inuu fashilmay, waayo qodobkaas si weyn loogama hadlin oo qodobadii kale ayaa la isku fahmi waayey inta aan la gaarinba qodobkii dastuurka. Saas darteed qodobka dastuurka dhinac ayaan iska dhigaynaa oo cid maanta eedda aan dusha ka saarayna ma jirto, waayo cid gorfaysay oo falanqaysay ma jirin, waayo lama soo gaarinba. Isagoon qodobkaas la soo gaarin ayaa qodobadii kale lagu heshiin waayey. Qodobka kale wuxuu ahaa qodobka doorashada dowlad goboleedyada. Waa qodobka weyn marka ee sababay in shirkan uu fashilmo inta aan la gaarinba qodobada kale. Oo sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan, dowladda federaalka waxay dooneysay in doorashada dowlad goboleedyada lagu saleeyo gundhig ay u noqdaan ama lagu saleeyo wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka. Oo muxuu dhigayaa? Wuxuu dhigayaa in guddigii doorashada oo Cabdikariin uu hogaaminayey inuu qabto doorashada dadban ee dowlad goboleedyada. Dhanka mucaaradkana iyaguna waxay ku adkeysanayeen in doorashada dowlad goboleedyadu lagu qabto sida uu qeexaya dastuurkii 2012-kii. Si kale marka loo dhigo, sidii 2022-kii doorashada ay u qabsadeen dowlad goboleedyada in haddana sidaasi lagu qabto. Haddii sidaasi lagu qaban lahaa marka oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbali lahaa, taasi micnaheedu waxa uu noqon lahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh looga guuleysto wax ka beddelkii dastuurka. Ilaan wax ka beddelka dastuurka ee madaxweynaha uu sameeyey waxaa ku xusnaa in guddiga doorashada ee heer federaal uu noqdo mid ka qaban doono doorashooyinka dowlad goboleedyada. Haddii marka go'aankii mucaaradka la raaci lahaa oo dowlad goboleedyadu iyagu ay qabsan lahaayeen doorasho sidii 2022-kii, meesha waxaa si dadban meeshaas oga bixi lahayd wax ka beddelkii dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyey, oo ah guddiga uu hogaaminayay Cabdikariin in doorashada ay qabtaan. Sidaasi daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekhna waa ku adkaystay in doorasho haddii laga qabanayo dowlad goboleedyada in guddiga doorashada ee heer federaal uu qabto oo iyagu loo madax banaaneeyo, halka mucaaradka ay yidhaahdeen maya, guddi doorashaba ma aha guddi doorasho oo la isku raacsan yahay, sidaasi daraaddeed lama aqbali karo, waa in guddiga doorashada dowlad goboleedyada loo dhaafaa in doorashada ay qabtaan. Qodobkaas marka wuxuu noqday qodobkii ugu weynaa ee la isku mari waayey, waayo haddii qodobkaasi la isku mari waayey wax kale oo xiga ma jirin. Sababtu waxa weeye, doorashada dowladda dhexe ama doorashada madaxweynaha waxaa ka horeeya tan dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada marka Jubbaland maya.
Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug oo madaxdooda muddaxileedka uu ka dhammaaday, haddii doorashadii ay ku soo bixi lahaayeen marka la isku fahmi waayey, tii kale ee weyneed warkeeda ma jiro. Marka qodobka halkaas ayuu dhibka ugu weyn uu ka yimid. Micnaha tan dowlad goboleedyadaba haddii aan laga heshiinin, gaar ahaan kuwa madaxda muddaxileedkooda uu dhammaaday, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, wax kale oo horey u socon lahaa maba jirinba. Marka qodobkaas sidaas ayuu u horseeday in ay fashilmaan wadahadallada. Qodobka kale waxa uu ahaa arrinta ku saabsan mucaaradka ay soo saareen oo ah golaha waxaa lagu yiri wuxuu soo bandhigay baahida loo qabo ka hor 14-ka Abriil in la gaaro heshiis siyaasadeed oo ku saabsan hanaanka doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Labadaas qodob ayaa horta waxay noqdeen labada qodob ee la isku fahmi waayey ee aan hadda ka soo hadalnay. Haba ugu horeeyo kan doorashada dowlad goboleedyada. Intaas marka aan fahnay, marka yaa eedda iskale, yaa eedda la saaraya? Haddii aan aniga hal eed ama hal dhinac aan eedda saaro, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdaan hal dhinac ayaad u janjeeraysaa. Sidaasi daraaddeed idinka ayaan idiin dhaafayaa. Maxaan idinku dhaafayaa? Waxa weeye dhinac mucaaradkana waxyaabaha ay ku qaldan yihiin aan dusha ka saarno, dhanka madaxweynahana waxyaabaha uu ku qaldan yahay aan eegno, kadibna adigana dhegeysanayo ayaan idinkaga dhexbaxayaa bal hadba geesta aad geysaan cidda qaladka iskale. Mucaaradka ayaan ku horeynayaa. Mucaaradka inay iyagu farageliyaan doorashooyinka maamul goboleedyadu qalad ayay ku tahay. Waayo waxaad ogaataan madaxweynaha xilkiisa ma dhammaan, baarlamaanka muddadiisa ma dhammaan. Cidda la rabo inay go'aamiyaan doorashada qaabka ay u dhacayso waa maamul goboleedyadii, waa baarlamaankii, waa madaxweynihii. Maadaama marka dowlad goboleedyadii iyagu uu waqtiga hadda ka dhammaaday, laba kaleetana aysan la safnayn dowladda, waxaa hadda haray waa baarlamaankii iyo golihii wasiirada oo dowladda hogaaminayo. Dad baa waxay isku qasayaan xilligii madaxweyne Farmaajo. Xilligii madaxweyne Farmaajo mar muddaxileedkiisii uu dhammaaday ayuu bilaabay inuu isbeddel ku sameeyo dastuurkii iyo sharciyadii dalka. Taasi ayaa keentay in laga hor yimaado. Laakiin tan way ka duwan tahay. Haddii la yidhaahdo marka dowlad kastaahi lugaha ayaa lagu dhegayaa, macquul ma noqonayso. Dastuurkiina meeshaas ayuu taagnaanayaa 2012-kii meeshii uu taagnaa, horena looma soconayo. Mararka qaar marka dowladda imaataahi waa laazim inay awood iyo xoog adeegsato. Haddii adeegsan weydo, meeshaasaa la joogayaa, weligeedna lagama dhaqaaqayo. Sidaas daraaddeed xubnihii mucaaradka inay marka farageliyaan doorashooyinkaas waa ku qalad. Sharci marka la fiiriyo weeye. Marka la fiiriyo wadahadal iyo in la isku imaaday in aayaha dalka laga tashado, taas waa gaar. Iyada oo dowladda xukunka ay joogto oo sharciyadii iyo mudaxileedkii aanu ka dhammaanin, ay awood u leedahay inay mucaaradka soo dhaweysato oo ay tala ka hesho. Wixii tale iyo tusaale ah waa gaar, laakiin sharciyan mucaaradka ma lahan awood ay dowladda ugu farfiiqaan qaabka doorashada ee uga dhacayso dowlad goboleedyada. Qodobkaas dhanka dowladda federaalka iyadana qalad baa saaran oo ah mudaxileedkii wuu ka dhammaaday madaxda saddexda ah, iyada ayaana sabab u ah. Madaxweynaha goor hore haddii uu dowlad goboleedyadan mudaxileedkoodu ka dhammaaday hadduu doorasho gelin lahaa, tay ku dhacdaba ha ku dhacdee, ama mid dadban ha ku dhacdo ama mid qof iyo cod ha ku dhacdo, tay doontaba ha ku dhacdee, hadduu waa hore ku amri lahaa inay doorasho galaan, maanta dhibkan ma imaan lahayn, soo maha? Marka labadaas dhinacba eedda way saaran yihiin, labada dhinacba mas'uuliyad darro ayaa saaran. Laakiin tii adiga aad qaadataba oo aad xoojisood ayidda, adiga ayay kuu taallaa. Qodobka kale marka, yaa guul gaaray shirkan maadaama uu fashilmay? Yaa guul gaaray? Haddana adiga idinkaan idin soo hordhigayaa cidda guusha gaartay. Falanqeyn labada dhinac ayaan saaraynaa. Waa midda koowaade, dad badan waxay yidhaahdeen mucaaradka ayaa guulaystay. Sababtuna waxaa weeyaan mucaaradka, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, markay imaanayeen Muqdisho halkan Ayaan ku falanqeynay oo waxaan dhahnay waxay doonayeen inay Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku maquuniyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inta aysan labadaasi hogaamiye imaanin Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabo ayuu ka samayn jiray magaalada Muqdisho, siduu doono ayuu siyaasadda u maamuli jiray, cid micnaha cadaadis saaraysay ma jirin. Hadda markay hogaamiyaashan imaadeen, waxoogaa madaxweynaha cadaadis ayuu la kulmay, waayo gurigiisii, caasimaddii isaga uu maamulayay ayaa dagaalka loogu keenay. Hadda marka mucaaradka waxyaabaha ay guul ka dhiganayaan waxaa waaye, madaxweynaha waan u tagnay, weliba meeshii uu rabay oo villada aheedaan ugu tagnay, waan la hadalnay, isagii ayaa hogaamiyihii dalka ah, madax meel la taabto oo ka sarreysa ma jirto. Isagii ayaan u tagnay oo aan u ahayn marti u ahayn, laakiin ugu dambeyn wuu diiday inuu dalka meel u jiheeyo. Marka qofka marka uu hogaamiye yahay, mararka qaarkood mas'uuliyad baa saaran. Macnaha iyada oo madaxweynaha isaga xitaa uu gar leeyahay, yaa mas'uuliyadda saaran iyo madaxweynenimada saaran darteeda mararka qaarkood waxay horseedaa in isaga dembiile laga dhigo, waayo isaga ayaa mas'uuliyadda iyo madaxweynaha isaga ayaa ah. Isagoon markaa dembi lahayna mararka qaarkooda dembi loo yeelaa. Qofka marka uu xil hayo waa sidaas mararka qaar. Marka hadda mucaaradka waxay dhahayaan madaxweynaha waan u imaanay, wuuna diiday inuu heshiisna la gaaro oo dalkii uu doorasho u jiheeyo. Sababtaan sidaasi u leeyahay marka aan faahfaahiyo, sababtaan sidaas u leeyahay waxa weeye warmurtiyeedkii ka soo baxay ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya qodobo qaar ay ku sheegeen oo waxay yidhaahdeen annagoo diyaar u ah doorashada, annagoo diyaar u ah inaan heshiis la gaarno madaxweynaha, annagoo diyaar u ah inaan dalka meel u jiheyno, ayuu madaxweynaha muddadii xitaa aan ku sugnayn Muqdisho cadaadis amni ayaan dareynay bay yidhaahdeen, iyagoo ka duulayo markii loo diidayey inay la kulmaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Markii loo diidayay oo laga hor istaagayay ayaa waxay yidhaahdeen annagoo madaxweynaha marti u ahayn yaan cabsi dareennay, cadaadis amnina aan dareennay. Taas marka hadalkaas waxaad ka dhadhiminaysaa madaxweynaha waan isa soo xilqaannay, waan u tagnay, hadal fiicanna waan ka weynay. Waa qodob labaade, isla arrintaas waxaa kuu xaqiijinayso shalay madaxweynaha waa tii ergo uu u diray mucaaradkii. Muxuu ergo ugu diray madaxweynaha? Isaga xitaa wuu dareensan yahay haddii mucaaradkii ay laabtaan oo ay war-saxaafadeed soo saaraan sida maanta ay u soo saareen oo kale, isaga inay dhib ku tahay. Waayo mar kale madax meel ka sarreysa oo la taabto ma jirtee, isaga ayaa dhibaato la kulmaya, cadaadis la kulmaya. Waa lagu imaaday, mucaaradkii baa ku yimid, maxaa ula heshiin weysaa meesha madaxweynaha? Su'aashaas ayaa hor taalla. Marka tee doontaba ha noqotee, xaalka halkaasi ayuu marayaa. Maxaa xiga weeye marka? Waxaa xiga waxaa weeye in mar kale la isugu yimaado. Wax kale hadda oo haray ma jirto. In la isu yimaadana waa laazim, oo hadda qoraalka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka laguma sheegin oo lama dhihin madaxweynaha waan ka quusanay, mar kale lama kulmi doono, maysan dhihin. Inay sidaas dhahaan iska badaaya, waxay yidhaahdeen ilaa iyo 14-ka bisha Abriil haddii heshiis la gaari waayo, xaalka dalka faraha ayuu ka baxayaa, ayay yidhaahdeen. Marka diyaar ayaan u nahay weeye mar kale hadduu madaxweynaha uu diyaar u yahay. Iyaga dhankooda sidaas weeyaan oo go'aankooda halkaas ayuu yaallaa. Madaxweynaha marka mar kale wuu isugu yeeri karaa, laakiin hal wuu samayn karaa, hal oo ah ama laba arrin ayuu samayn karaa. Kow, doorasho degdeg ah inuu geliyo Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Siduu ku gelin karo isaga u taallaa, laakiin inuu geliyo, baarlamaankiina dastuurkii u dhinnaa inuu meel mariyo. Baarlamaankii oo dastuurkii laga meelmariyey iyo doorashadii dowlad goboleedyada oo lasoo qabtay, in kulan kale la isugu yimaado marka. Waayo sida hadda aan ka hadlayay, qodobka ugu weyn oo la isku hayay maxaan dhahan? Wuxuu ahaa doorashada dowlad goboleedyada. Marka dowlad goboleedyada doorashadoodii oo lasoo qabtay, sidii lagu soo qabtaba ha lasoo qabtee, haddii shir kale la isugu yimaado markaas wadahadalka si kale iyo weji kale ayuu haddana yeelan doonaa. Oo hadda waxaa laga hadlayaa doorasho noocee ah ayaa dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Koonfur iyo Galmudug looga qabanayaaye. Markaas dambe waxay noqonaysaa maxaa doorashada noocan u qabatay, annaga kuma qanacsanin doorashada aad saddexdan maamul ka soo qabatay, waxyaaba noocaas oo kale ayuu haddana shirka isugu bedelayaa, waa haddii Xasan Sheekh doorasho uu kasoo qabto saddexdaasi maamul goboleed. Falanqayntii waa naga intaas.